Waxaa degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag lagu soo gabagabeeyey tartankii koobka nabadda oo in muddo ah ka socday garoonka ku yaala degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana gabagabada koobkani nabadda ka soo qayb galay waftigii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Sanaag iyo ka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horreyn intaan ciyaartana bilaabmin, waxaa halkaasi ka hadlay oo ciyaartooyda kala dardaarmay inay si wacan u ciyaaraan islamarkaasina ay ka qayb qaataan dardargelinta nabadda maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Sahal Cali, isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Kooxda ka ciyaaraysa u ciyaaraysa shirkadda Telesom iyo kooxda nabadda, labada kooxood oo galabta garoonka kulmaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ciyaar qurux badan oo wanaagsan, sidii hore looga yaqaanay, ay inoo dhacdo. Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag, in ciyaarta maanta inoo soo xidhmaysa wanaaggeedu iyo quruxdeedu maanta unbuu ku xidhan yahay.
Dhammaan sportska gobolka, dhammaan reer Ceel Afweyn oo dhan iyo ciddii koobka soo abaabushay marka nabadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka rajeynayaa maanta waxaa la qabanayaa tartankii koobkii ugu dambeysay, ciyaartii ugu dambeysay, semi finalkii Soomaaliya galnimada ka wada qostiso. Ciddii koobka ku guuleysataa hanaan iyo qurux iyo qaab baan insha Allah ka rajeyn doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo weliba la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, Cali Waracade, ayaa iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa dadweynaha, muxuu ahay, reer Ceel Afweyn iyo cayaartooyga galabta halan ku cayaaray labada, muxuu ahay, kooxood oo runtii muujiyey cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana cayaartaas ka turjumaysaa maanta heerka nabadda oo ka marayso degmada tan Ceel Afweyn, dadku siduu isu dhex galay, sida, muxuu ahaayey, cayaar wanaagga iyo dadku siday, muxuu ahaye, isu aamineen. Marka waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Guul iyo nabad ayaanu idiin rajaynaa.
Guul baanu idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaagsan baa ka dhacday. Ciyaartuna waa cayka, waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal. Sidaas ay ciyaaraha dambena usii ciyaari doontaan insha Allah. Waa ciyaar dambena waanu idiin qabanaynaa maadaama aad si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan u ciyaarteen.
Axmed Maxaad Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.